Waxaan ka yaabay oo aan la yaabay in arrin meel ka dhacday. Waxa weeyaan wasiirka warfaafinta ayaan maanta la hadlayaa. Waxaan leeyahay xisbilxaakimku waa xisbilxaakimka, waa Kulmiye. Labada xisbi mucaarid ma taqaanaa shaqada loo diray? Ma taqaanaa waxay yihiin? Ma tahay ma taqaanaa waxa loo igmaday? Ma taqaanaa waxa loo diray? Ma taqaanaa tooshka ay sitaan? Mise ma garanaysidba? Faarax Galowley buu ahaa ninkii yidhi cadaalad haddii la doonayo inshaaradaas suuqunbay ku taallaa buu yidhi, cid kale kuma taalla cadaaladii, inshaaradunbay cadaaladii taallaa buu yidhi. Markaa cadaalad haddaad simayso, horta cadaaladda dhaafo, xisbilxaakimkaad ka sheekaysa habeen iyo maalin halkaa dhig. Labadan xisbi mucaarid miyaad u diidantahay inay dowladda toosh la dabagalaan oo wixii dhacay iyo wixii socda iyo waxaad baabiinaysaan iyo hantidan ummadee lunsanaysaan iyo dhaqaalahanaa guranaysaan iyo iibkan iyo gaala soo waaridkan iyo carab soo waaridkan? Ma waxaad doonaysaan dalka gebigiisu inaan cidi idin aragoon waxba laydinka sheegin oon waxba aan juuq la odhan? War annagu waxaanu nahay mucaaridkii oo waxaa naloo diray toosh inaanu idinla dabagalloon, idinku hayno oon idinla daba taagnaano goor kasta. Caddaani, laakiin waxaan kuu sheegayaa, horta wasaaraddaad joogtaa waa wasaaraddii warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta waxay u baahan tahay nin aada u degan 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 oo iimaan leh oo akhlaaqad badan oo tarbiyad badan bay doonaysa. Anuu Caddaani oo maalintii 18-kii May waranka lagaaga jiiday caloosha dadkii ku ag taagnaa baan ahaa. Waa lagu qaaday, waa lagu soo qalay, ii soo duceeya markaad lahayd dadkii kuu soo duceeyey baan ahaa. Anuu ismaan lahayn Caddaani ayaa bini aadan dib u caayi, Caddaani baa dad aflagaadayn, sujuud buu dhulka dhigi cagaha uu wejiga Ilaahay u saari mooyaane oo baryo alluu ku daali mooyaane, Caddaani baa dib u caayi dad marnaba horta ismaan lahayn. Wayse noqon weyde. Anuu waan kula talinaya, ta Ilaahay ku noqo, ta Ilaahay ku noqo oo tarbiyadaadu ha fiicnaato, waayo warfaafintii baad joogtaayo miidiyuhu wuxuu gaadhayaa mucaarid iyo muxaafidba waxa loogu talagalay waxaad leedahay inuu gaadho oo uu ku sugnaado. Gaariya gabay uu leeyahay waxaa ku jirtay golxoo dhammi maaha dhalan, dabnahoo gargariire iyo gangada waxaa keenta been. Muuse Biixi waxba uma taraysid. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo 8 jeer baad ku celisaa, adoo Ilaahay tiisa ku celiyaa xasbi Allah wa nicma alwakiil haddaad tidhaa maxaa ku helaya? Siiraanyana waxba uma taraysid, Muusena waxba uma taraysid. Habeenkii waxaa tahay xisbiga Waddani, membershipkaad bixisaa, lacagta xisbiga tareernimaad bixisaa, tu kasta waa lagaa hayaa, maalintiina Kulmiyaad. Bal hadda amuurta inagu dhacday waa maxay? Labadan weji ee kala caynkii, laba wejiilu waa waxun, waa kadeed intiisa leeg. Muusena waxba uma taraysida ogowo, habeenkii markanaad noo imanayso eed garinayso dee oohintana la joogun Kulmiye oo annaga oohintaa noola imanin oo meelun ku sugnow. Midda kale waxaan leeyahay, Hargeysa ma waxaad doonaysaan Somaliland gebigeeda dowladda maanta joogtaay in habluhu caddaan dhalaan, ma carab ha ahaadaan, ma gaalo kalood soo iibinaysa ahaadaan, dalka gebigiisu wax cad iyo waxaad ku soo wadaanuun carabe, maxaad doonaysaan inaad samaysaan markaa? Ya ma waxaad rabtaan dalkan inuu isbeddelkiisu askari baad u dhiibaysaa, awoodaad leedahay ma jirto, wax alla waxaad tala haysaa ma jirto, hub ma haysatid aad iskaga celiso carabta iyo cid kala toona, laakiintii waxaad tahay dowlad tayo yar oo aan ictiraaf haysan oo aan wax alla waxay haysaa aanay jirin. Ma iska celin karaynaa military halkaa hub soo dhigtay oo halkaa soo degay? Dad hadday jarjarayaan madaxweynaheenaan geli jirin, geli karayn oo wallaahi ah. Wax kalena hadalkeedaba daa. Waxaanse idin leeyahay, tudhiin baa looga baahan yahay dowladda Somaliland, talaa looga baahan yahay dowladda Somaliland, waxaa looga baahan yahay wax kasta inay ka fiirsato. Waad arkayseen doorashada magaalada Xamar ka dhacday, golaha wakiilada ayaa ka taliyey oo yidhi inaynu gunnimo qaadano iyo inaynu wanaag maanta qaadano, inaynu dalkeenna dib u eegno, labada ayaa inooga dhaxayn. Gunnimadii bay ka baxeenoo tii dalkooday qaateen. Golaha wakiilada waxaan leeyahay, ama tii dalkaydu qaadan ama tii gunnimaydu maanta dalka usoo jiidiye, hablihiina caddaan dhali doona ee taana ogaada. Horta waxaad yeeshaan nin waloo Ilaahay ka baqayo, lacagta aad ka qaadanaysa maanta halkaa xerada militariga ee la keenayo Somaliland, dhimbiil halkaa kuu taallay noqonaysaa.
Kuumana dhaadhacaysa sanadkaa sanadka ku xiga, bal midabkaa u eg tihiin baanu idin eegi doonaaye. Waar Ilaahay ka xishooda, ilmaadeerayaalo, naga daaya, ha noo soo qaadina. Ee dalka waad noo xorayseen oo dal nabadaana keenteen oo dal nabadaanu joognaa oo nimcaanu ku jirnaa oo gaadhigaa wadataan iyo sidaa u nooshihiin heli maysan haddaa cid kale.